Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qofka marka uu safrayo badanaa waxa uu ku talagalaa inuu zaadkiisa uu sii qaato, ha noqoto muxuu ahaa inuu dhar iibsado, alaab badan inuu iibsado, inuu isdiyaariyo, u diyaar garoobo safarkaasi, si safarkaasi uusan uga baaqan amaba uusan dhib hadhowto uusan ula kulmin. Safarkaasi wax badan ayuu qofka uu ku tashanayaa. Safarka keliya maaha, nolosha oo dhan. Qofka raba inuu guursado waxa uu sameynayaa sidii amaba tallaabada uu ku guursan lahaa inuu ku dhaqaaqo. Qof walba oo muraad leh markaasi hami iyo juhdi wuxuu ku bixinayaa sidii uu guushaasi uu u gaari lahaa. Haddaba Abubakar radia allahu canhu waxa uu yidhi: "Man dakhala alqabra bilaa zaadin fakaannamaa rakiba albaxr bilaa safiina." Taasoo macnaheedu yahay man dakhala alqabra bilaa zaadin, mar haddii annagoo dhan aanu u soconno qabriga oo dhammaanteenba aan adduunyadan aanu ka tegayno, talow qofku muxuu ugu talagalay inuu qabrigaasi uu uga badbaado, si yowma alqiyaama oo maalinta qiyaamaha ah uu u noqdo qof markaasi guushiisa gaaray. Man dakhala alqabra bilaa zaadin fakaannamaa rakiba albaxr bilaa safiina. Waxay la mid tahay mar haddii aadan qabriga iyo qiyaamaha aadan u diyaar garoobin, ha noqoto dhanka cibaadooyinka, dhanka mucaamalaadka, akhlaaqda, dhan kasta oo diinteenna islaamku ay nafarayso inaan ugu diyaar garoobno oo zaadkaasi aanu sii qaadanno, si hadhowto guushii iyo raxmaddii Ilaahay subxaanahu watacaala ay nagu aan u haleelno. Haddaba qofka aan laakiin diyaarsan ama qabriga aanan u diyaar garoobin oo acmaal saalixa aanan markaasi aan samaynin, wuxuu la mid yahay, uu leeyahay Abubakar Sidiiq, fakaannamaa rakiba albaxr bilaa safiina. Waxay la mid tahay adiga oo baddaasi galay amaba dabaashay, laakiinse aadan muxuu ahaayey wax laash ah ama wax doon ah aadan saarnayn. Fakaannamaa rakiba albaxr bilaa safiina. Haddaad maanta o dhan iska dabaalato, ugu dambeyntii baddaasi waa ay ku laqaysaa. Man dakhala alqabra bilaa zaadin fakaannamaa dakhala albaxr, fakaannamaa rakiba albaxr bilaa safiina. Dhammaanteen aan u diyaar garowno acmaasheenna saalixa ah si aanu zaadkaasi aanu ula galno qabriga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.